Dadyow 10 qof oo staff watay 20-ka sano 10-ka sano lasoo dhaafay, gaari Cabdibilaa lagu waardiyeynayey, gaari Cabdibilaa ku keensanayey, dabaqyo lahaa, daaro lahaa. Markii la qabtana 10,000 iyo 20,000 dhiibi jiray. 10,000 iyo 20,000 markii saldhigga la geeyey waxay dhaheen waraa markii 10aan dhiibaynaa. Maxkamadda markii loo soo wada 50 ay sheegeen. Macnaha waxaa xirxiran oo xabsiyada ku jira dad muqaadaraadka ka dhistay dabaqyo oo daara ku leh. Dadyow 10 qof oo staff watay 20-ka sano 10-ka sano lasoo dhaafay, gaari Cabdibilaa lagu waardiyeynayey, gaari Cabdibilaa ku keensanayey, dabaqyo lahaa, daaro lahaa. Markii la qabtana 10,000 iyo 20,000 dhiibi jiray. 10,000 iyo 20,000 markii saldhigga la geeyey waxay dhaheen waraa markii 10aan dhiibaynaa. Maxkamadda markii loo soo wada 50 ay sheegeen. Macnaha horta dadka sidaas ahayaa hadda xabsiga dhexe ku jiro oo la xukumaa. Waxaa la socotaan sidoo kale inta goobood ee lagu gubay muqaadaraad. Maamulka gobolka, ciidamada booliiska iyo ciidamada kale ee qarankaba waxay har iyo hameen u taagan yihiin inay la dagaalamaan muqaadaraadka. Wuxuu noola mid yahay muqaadaraadka khawaarijta, wuxuu noola mid yahay musuq maasuqa. Saddexdaas cadow ayaa Soomaaliya dulootay. Saddexdaas cadow inaan dabar jarno oo gobolka Banaadir aan ka dabar jarno waa inaga go'an tahay, waana ka shaqaynaynaa. Midka noogu horeeya oo hadda gacanta ku haynaana waa midkaas muqaadaraadka. Waxaan rabaa marka hadalka inaan ku dheeraado ma raba inaa ogaataan in muqaadaraadkii halkaas uu marayo. Waxaa hoosta ku jira sharciga xeer saa la socotaan. Waa dhoweyd dadkaa la dili jiray, magaalada dadaa lagu dili jiray, dadaa lagu dhibaatay jiray, motoolaa la dilay, qofaa xabad lagu dhuftay, waa maqli jirteen. Miyaa la maqlay maalmihii lasoo dhaafay? Sababta waxay tahay waxaa la soo saara xeer lagu xakameynaayo hubka la iska watay. Waa la dabaqay, waa la fuliyey, waxaa yaraatay qof inta iska qor iska wato inuu qof iska dilo. Baarlamaanka iyo wasaaradda caafimaadka waxaa laga rabaa beledkan waxaa soo gala muqaadaraad si sharciga ku soo gala, dadka iyo dalkana dhibaaya. Marka lasoo qabto oo maxkamad la geeyana wax maxkamad lagu geeyo aan la arag, dalka sharciga ku shaqeeya. Waxaa ka mid a tusaale dhibka jira ka mid tahay shiishadda baashi la yidhaahdo waxay ka soo degtaa dekedda, waa la soo canshuuray, tirifaa la soo saaray. In qofkii muwaadinka ahaa wixii lasoo canshuuro oo suuqa Bakaaraha bariiska markuu soo gatay oo ayadan inta soo gatay oo meel geystay markuu isticmaalaya inaan ugu tagnaayo sharci ma aha. Waa in la dhahaa dekedda kama soo degi karto, waa in la dhahaa qofkii gadaaya ma gadi karo. Markaas kabacdii waxay noqon kartaa inay xaaraan tahay. Laakiin hoteelkii iyo gurigii iyo meeshii oo lagu isticmaalaya adigaan surur kaa soo qabanaya xoogaa sharciyad maaha. Waxaa la rabaa marka wasaaradda iyo baarlamaankaba waxaa la rabaa inay dib ugu laabtaan kaniiniyaasha, daawooyinka, shiishadda, waxyaabaha lamidka oo sharciyad laga soo saaro oo qofka muwaadinka uu ogyahay waxaan hadduu inta gata meel ku isticmaala inay dembi ku tahay. Laakiin wuxuu ku leeyahay dekad dowladda iga soo canshuurtama, aniga halkaa laga soo canshuuraya waxaa laga rabaa waaba qudaarta bariiska lamid tahay. Marka ina waxaa laga rabaa wasaaradda caafimaadka iyo gobolkaba iyo baarlamaankaba waxaa laga rabaa inay sharciyad ka soo saaraan oo la kala qeexo qofka muwaadinka wuxuusan xaq u lahayn inuu keeno, waxaan dekadda laga soo deji karin iyo waxa laga soo deji karo.